Guddoomiyihii gobolka Togdheer, Allah u naxariistay, ayaa la sheegay inuu ku geeriyooday dalka Masar, isagoo markaasi loo sii waday wadanka Turkiga si loogu soo daweeyo. Guddoomiyaha ayaa la sheegay muddooyinkan inuu xanuunsanayay. Wariyaheena magaalada Burco, Shaafici Maxamed, ayaa wararkii ugu dambeeyay arrintan inoo soo diray.
Inna lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Allah u naxariistay, waxaa habeenkii xalay ahaa ku geeriyooday dalka Masar guddoomiyihii gobolka Togdheer Xamse Maxamed Cabdi, halkaasi oo transit ku ahaa. Guddoomiyaha ayaa loo waday waddanka Turkiga si xaaladiisa caafimaad halkaasi lagula tacaalo, taasi oo waddanka gudihiisa waxba looga qaban kari waayey. Allaha u naxariistay, waxauu marxuumka xilal kala duwan ka soo qabtay xukuumadihii kala dambeeyey ee Somaliland, isagoona xilligan ahaa guddoomiyaha gobolka Togdheer. Marxuumka ayaa sidoo kale waxa uu ka mid ahaa ganacsatada gobolka Togdheer. Mas-uuliyiinta kala duwan ee gobolka Togdheer, saraakiil, guddoomiyaha xisbiga Wadani ee gobolka Togdheer, barasaabka gobolka Maroodi Jeex iyo wasiirka wasaaradda warfaafinta oo Burco ku sugnaa ayaa waxay tacsi tiiraanyala u direen, ayaa waxay ka tacsiyeeyeen eheladii, qaraabadii iyo qaranka Somaliland ee uu ka baxay marxuum Xamse Maxamed Cabdi.
Waxaan halkan tacsi tiiraanyara uga dirayaa dhammaan ummadda reer Somaliland meel kastay joogto guddoomiyahoodii gobolka Togdheer Xamse Walaaleeye oo tii Alla u timid, waddadaa la wada marayo. Waxaan qiraynaa inuu runtii muwaadin reer Somaliland oo ixtiraam badan oo sharaf badan, karaamo badan, gobolkana wax badan ka taray intuu maamulayey.
Hadlaya afka guddoomiyayaasha gobolada Jamhuuriyadda Somaliland ama barasaabada gobolada Jamhuuriyadda Somaliland, halyey qaaliya baa inaga baxay maanta oo runtii geeridiisu ay naxdin badan inagu keentay qaranka Jamhuuriyadda Somaliland oo dhan. Dhammaanteen geeri baynu ku qorannay, waynu wada dhimanaynaa, waynu kala horeynaynaa. Samir iyo iimaan eheladii iyo asxaabtii iyo dhammaan qaranka Jamhuuriyadda Somaliland Ilaahay subxaana wa tacaala samir iyo iimaan ha ka siiyo.
Dheer Xamse Maxamed Cabdi oo xalay ku geeriyooday dalka Turkiga. Guud ahaan waxaan uga tacseynayaa qaranka, gaar ahaan gobolka Togdheer, gaar ahaan ehelkii, faamilkii, asxaabtii iyo axbaabtii dhammaan uu ka geeriyooday aanu ka midka ahayn. Waxaan leenahay Ilaahay naxariistii janno ha ka waraabiyo. Waxaan markhaati ka nahay inuu ahaa shaksi muxtarim ah oo runtii afgaaban oo cibaado badan oo runtii aad iyo aad u wanaagsan ayaanu markhaanti ka nahay.
Ilaahay subxaanahu watacaala ha u naxariisto Xamse Maxamed Cabdi oo ahaa guddoomiyihii gobolka Togdheer. Wuxuu ahaa nin dhallinyaro ah, aad iyo aad baan anugu aqoon dheeraada ugu lahaa muddo ku siman 36 sannadood ka hor ama 35 sano ka hor ayaan macallin u ahaa Xamse. Ilaahay subxaanahu watacaala raalli ha ka noqdo. Waxa uu ahaa nin dhallinyaro aada u firfircoon, nin aada u firfircoon oo afgaaban oo dembi yar buu ahaa. Ilaahay subxana wa tacala waxaan uga baryaynaa in khadaayaadkiisi iyo dembiyadiisii wixii yaryaraaya ka dhacay, maanta wuu inaga hooseeyaa oo waa meydi, in Ilaahay u dhaafo, innagana samir iyo iimaan Ilaahay subxaana wa tacaala inaga siiyo.
Waxaanu leenahay eheladii iyo qaraabadii iyo qoyskii, xaaskii, caruurtii iyo qaranka Somalilandba waxaanu leenahay Ilaahay samriye imaan saadiq ah inaga wada siiyo. Uu inaga wada dhintay, gaar ahaan reer Burco ama gobolka Togdheer. Ilaahay samriye iimaan ha inaga siiyo, Ilaahay janno farduusaha geeyo, Ilaahayna kitaabkiisa gacanta midigta ha ka saaro.
Waxaan leenahay Ilaahay ha u naxariisto, Ilaahay jannatalfardows ha geeyo, Ilaahay qabriga ha waasiciyo.
Ehelkii, asxaabtii Jamhuuriyadda Somaliland, gaar ahaan gobolka Togdheer, guddoomiyihii gobolka Xamse Maxamed Cabdi, Ilaahay waxaa inooga baryay Ilahay dembigiisa dhaafo, wixii khadaayaada ka dhacay Ilaahay u dhaafo. Maanta wuu inaga hooseeyaa.
Anigoo ku hadlaya magacayga iyo magaca xisbiga Waddani iyo magaca ummadda gobolka Togdheer, waxaan tacsida koowaad u dirayaa dhammaan qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, eheladiisii, qaraabadiisii, qoyskiisii, saaxiibbadii iyo dhammaan bulshada reer Somaliland iyo gaar ahaan dadka gobolka Togdheer ee uu guddoomiyaha u ahaa. Sida runtii guddoomiyuhu wuxuu ahaa shakhsi aad iyo aad u fiican, yaqaana xishooda, yaqaana waxa laysu yahay, Ixtiraam badan, xishooda. Wuxuu ahaa dadka mulkiilayaasha ee hantida ku leh gobolkan Togdheer, ee hantidiisii taallay, ee ka shaqaynayey, ee aan u soo dhaqaalo doonan gobolkan, laakiin u yimi inuu u shaqeeyo oo dadkiisa u shaqeeyo.
Allaha u naxariista marxuumka ayaa waxauu ifka kaga tegay hal xaas iyo 9 carruur ah oo ay afar ka mid ah ay wiilal yihiin. Shaafici Maxamed Ibraahim, telefishinka caalamiga ee Somali Cable, magaalada Burco ee xarunta gobolka Togdheer.